قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. Casharkanagu wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda lixaad min suurati Alxaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaashiisa wanaagsan waxaan ku weydiisanaynaa Ilahay noogu anfaco kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayaadkii horeeyey ee suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaanka iyo koonkan soo u abuuray uga hadlayay jala wacalaa, ayay maaragtay ay la socotaa. Dalika ay dalika almadkuuru, kaas la soo sheegay oo ah insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bilaabay asagoon jirinin, laga bilaabay ciid iyo dhulka laga abuuray asalkiisii, kabacdina basharka nudfo laga abuuray, yacni mani laga abuuray, kabacdina la mariyey maraaxil kala duwan iyo heerar kala duwan, iyo dhulkaani maaragtay roobka lagu soo diinayo ee miruhu ay ka soo baxayaan asagoo abaar ahay dibadeed ee uu aara noqonayo. Daalika midkaas lasoo sheegay, kaagaa lasoo sheegay dhammaantiisii, wuxuu tusinayaa oo uu ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa alle alxaqu, midka dhabka inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxay daliil cad u tahay koonka inuu ka dambeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee uu yahay huwa almuujid jala wacalaa, koonkan midka ahaysiiyey, khaaliq inuu yahay, faatir inuu yahay subxaanahu wa tacaala, asagu midka sugan inuu yahay, liannahu shay ma imaan karayo sabab la-aan, ma imaan karayso. Marka sababta koonkan ka dambaysahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alxaq, waa Ilaahay dhabta ah oo sugan ee mutaysta asaga keli ah in loo hogaansamo, awooddana loo qiro subxaanahu wa tacaala. Wixii ka soo haray Ilaahayna waa wax caajisa oon awood lahayn weeyaan, sababtoo ah waxay u baahan yihiin cid abuurta, cid ilaalisa, cid biisha ayay u baahan yihiin, cid xanaanaysay u baahan yihiin. Saa darteed buu Ilaahay keligii wuxuu yahay huwa alxaq subxaanahu wa tacaala, waa Ilaaha dhabta ah sugan weeyaan. Alxaqu huwa athaabit aladi laa yatagayaru walaa yactamidu calaa gayrihi, waa midka sugan cid kalena aan u baahnayn oo hani ah. Saa darteed buu Ilahay yihi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Adinku dhammaantiin waa baahantihiin. Waxa weeyaan hawada aad qaadanayso, oxygenka aad qaadanayso, waad u baahantaha, cid ku siidaad u baahanta. Adiga maaratay noloshaada dhammaanteedii waxay ku tiirsan tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay waa hodan, asaga wuxuu u baahan yahay ma jirto jala wacalaa. Marka koonkana waxaa ka dambeeya abuuritaankooda waa Ilaahay dhabta ah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay daliil u tahay yani sidaa wanaagsan sidaa koonka loo abuurayo. Caruurtan aan aragnay mani baan ahayn, aniga iyo adiguba biyo yar baan ayaan ahayn marktii hore, ka horna dad jooga maana ahayn, waana la keenay. Mani baa adiga isu qiyaas qaad maanta saad maaratay tahay, maanta energy baad leedahay, xoog baad leedahay, waad hadlaysaa meesha. Laakiin aad soo martay, waxaad soo martay xinjir dhiiga ayaad soo martay, waxaad soo martay cad yar oo hiliba ayaad soo martay, waxaad soo martay hooyada maaratay caloosheeda inaad ku jirtay iyo maaratay riximkeeda ayaad ku jirtay. Kabacdi adoo yar oo caajis ah oo maaragtay 2 kiilo iyo 3 kiilo oo maaratay adiga dhan maanta ah ayaa Ilaahay koonkan ku keenay subxaanahu wa tacaala. Intaa dabadeedna Ilaahay qofkan iminka hadlayo oo hadda ordayo oo maaratay fikerayo Ilaahay kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaah marxaladaha insaanka mariyey soo awooddiisu iskama muuqato, waa Ilaaha awoodda iskale subxaana wa tacala. Asaga aad caabudid ee aad ku shukrisid, u hogaansantaa loo baahan yahay subxaana wa tacaala. Wixii ka soo harayna wax weeyaan waa dacf iyo taagdaro. Geelu laba jirka waa soo maray, wax alla waxa basharkan koonkan joogada aragteen taagdaradaas iyo dacfigaasay soo mareen. Marka wax taagdaradaasi soo maray ee maaragtay say awood uleeyihiin, waxa weeye ama loogu carara ama la cuskadaa waa maangaabnimo weeyaan. Ilaahay jala wacalaa marka xaqiiqadaas buu inoo sugayaa. Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay dalika ismu ishaaradaasi mucaribiintu dadka ciraabahay waxyaalo fara badan bay ciraabi karayaan. Mar waxa weeyaan Mubtaday ka dhigaan, khabar bay u xadfaan, way cagsiyaan, waxay ka dhigaan mansuub, yani ayay ka dhigaan facalaha rabu subxaanahu wa tacaala dalika, anka allaa sameeyey ayay maarata usoo qadaraan, mafcuul bihi bay ka dhigaan. Facalaha rabu subxaanahu wa tacaala dalik, arrinka Ilaahay baa sameeyey. Facala dalika rabu jala wacala in la yidhahdo, iyo in la yidhahdo alamru dalika, arrinku waa kaagaas aad soo aragtay oo maarata laydin soo sheegay, wax la inkiri karayo ma aha. Arrintu markay nooca ay tahay, wuxuuna ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ana Allaha ay almacbuudu, Allaha la caabudaah oo cibaadada iska leh, huwa asaga inuu yahay alxaqu, midka dhabka ah ee maarata sugan, asaga keliya ayaa iskale, ayaa iska ah subxaanahu wa tacaala, athaabit aladi laa yatagayaru subxaanahu wa tacaala, cibaadana asagaa mutaysa. Waxaa ka soo haraa in hiya ilaa asmaaun samaytumuuha antum aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan. Wix Ilahay ka soo hara waa magacyaal la sheegtay weeyaan, inay cibaadada wax kuleeyihiin iyo awood leeyihiin maarata sheegaya, waa wax la sheegtay weeyaan, magacyaal bani aadamku bixiya laakiin xaqiiqa aan lahayn weeyaan. Dalika biana Allaha huwa alxaq waa midda koowaad daliilka looga dhigay arrintaasi. Arrinta labaadi waxay daliil u tahay arrintaasi wa ana Allaha, wa bisababi ana Allah, meeshaad ku cadfan tahay arrintan, waxay sidoo kale daliil ugu tahay wa anahu Ilaahay subxaana wa tacaala yuxyii inuu nooleeyo almowta, wixii dhintay Ilahay inuu nooleeyo subxaana wa tacaala. Daliilka labaad ee maaragtay jiritaanka Ilahay buu kutusinaya awal iyo inuu keligii yahay subxaana wa tacala, arrintaa kutusinaysaa. Daliilka labaad arrinta kutusinaysa waa maxay? Anahu yuxyi almowta, wax meyd ah oo aan jirin ama dhintay ama aan awood lahayn ama noolayn, Ilahay inuu nooleeyo subxaana wa tacaala. Abuna Aadam calayhi salaam maxaa laga abuuray? Ya turaabkaa laga abuuray, ciid baa laga abuuray, soo sax maahan? Hal ituraabu xayun am meyit? Ma nooshahay mase ma noola ciidu? Ma noola, soo maaha? Okay, Aadam waxaan noolayn baa laga abuuray. Marka ciiddii baa Ilaahay subxaana wa tacaala bashar inta ka abuuro nafgeliyey. Soo daliilu ma aha waxaan noolayn in Ilaahay abuuro subxaana wa tacaala? Soo saas ma aha? Okay, Aadam marka laga abuurayo ciidda, Qur-aanku wuxuu noo sheegay ciiddaasi habkii loo sameeyey, in la qamiiriyey ee dhooboo kale laga dhigay. Dhoobadii markii la qamiiriyo dhoobo laga dabadeedna waa la qalajiyey. Markii la qalajiyey dabadeed, salsaal min xamain masnuun markau noqday, ma garanaysaa, dhoobo qalashay oo jilayga oo kale noqonaysa oo qaw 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 odhanaysa markii la garaaco. Markaa kabacdi baa maaragtay ayaa nafta lagu abuuray. Wax meyid ayuu ahaa marka, ciid dhulka taalla, weliba muddo dheer baa soo martay iska ahay, ma garanaysaa, dhoobada meesha taalla. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuura. Waxaa soo martay insaanka zaman oo meydka ahaa. Kabacdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay dhoobadaasi inuu bashar ka dhigo, ou malaa'igta ku yihi: "Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin." Dhoobadaasaan doonayaa inaan maarata bini aadam ka dhige markaan simo kabacdina nafta ku afuufo, markaas waxa weeyaan sujuud ula dhaca, Ilahay malaa'igta ku yihi subxaana wa tacaala. Marka dhagax meel yaalla iyo lafa bini aadan oo lafaheena maanta ah, labadooda waxaa caqliga u dhow in la yidhaahdo waa bini aadam oo naf lagu abuuro, lasoo celiyo, lafaha u dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxaas iyo dhoobadaasi la qasay buu maarata nafgeliyey, asoo basharka asalkiisa ka dhigay. Marka waa wax cadam ahaa aan noolayn ayuu Ilaahay noolay. Marka daliil waxay u tahay calaa anahu yuxyi lmowta, waxyaalaha dhintay inuu soo noolayna waa daliil koonku arkaan weeyaan. Sidoo kale masaladan soo sheegnay, maarata waxaad adiga manida cadka yarka ah maarata dhiigga ah, xinjirta yarta ah maaratay oo insaanka laga dhigay, waa masale aan wada arkayno, ma garanaysaa, insaanka oo laga shaqaynayo xinjir yaroo dhiig ah loo bedelay insaankan, waxaa meyd ahaa ayuu Ilaahay soo nooleeyey subxana wata dhammaantii aan soo marnay, waa daliil maaratay. Waxaa kaloo loo daliishaday arada dhulka laftigiisa, dhulkan maaragtay aan ku nool nahay, waktiga uu abaarta yahay ama ma garanaysaa abaaruhu uu yahaa, markaad martidoo siigo iyo habaas iyo boor iyo indhaha wax kaa gala baad ku arkaysaa. Rabbaa roob soo di'inaya subxaana wa tacaala. Waxaan arkaynaa dhulkiyo isbedelay oo wada nolol noqday maarta dhammaantiid. Muxuu ahaa dhulku? Meyit buu ahaa, waxba maarta waxba maqa jirin. Noloshiibaa dib ugu soo noqonaysa markii roobka lagu soo Ilahay ku dejiyo subxana wa tacala. Soo ma jeed wax meyd ahay inuu nooleeyey subxaana wa tacala, maalin kasta arkayno. Hada huwa yani waxa weyan waa daliil weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala wa anahu yuxyi lmowta, waxa dhintay inuu nooleeyo inaad ku arkaysid weyaan. Adiga laftigaaga maalin habeen kasta waa dhimataa, Xaqiiqa marka la yihahdo meel fogba ma jirto maarta. Qur-aankuna waa u daliishaday. Habeenkii markaad seexanayso, bismika allaahuma amuutu baad leedahay, waaba socotaa maarta, khalaas mayid baad, waa dhimanaysaa, Ilaahay baa ku dilay subxaana wa tacaala. Habeen markii lagu doono in lagu soo kiciya, lagu soo kicinaya. Markaasaa leedahay alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana. Ilaahay markuu ina dilay kabacdi ina soo nooleeyey ayaa maaragtay ayaa iskale mahad iskale. Wa ilayhi nushuur, soo bixitaanku waa noocaas oo kale, waa jiif laga soo kacay weeyaan. Maanta qiyaamaha sida maarata laysu keenaya, wa anahu yuxyi lmowta, ilahay waxa dhintay inuu soo saaro subxaana wa tacaala. Dad fara badan baad ogtihiin intay seexdaan habeenkii, isagay sariirta u seexdeen baa qabriga iyo xabaasha loo qaadaa, sababtoo ah sooma kacaan, meeshooda naftaba dib looma soo celiyo. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Midii marka loogu talagalo dib usoo laaban, waxa weeyaan meesheeda lagu ceshanaya. Midii wakti iyo janis in la siiyo loogu talagalana waa lasoo fasaxaya, soo sax maaha? Marka geeridu inaa wax dhintay inuu Ilaahay soo nooleeyo maalin kasta iyo saacad kasta kugu dhacdaa. Marka waxa weeya mustaqraba ma ah, dad maangaab ah oo ma garanaysa murtadiin ah oo aan maaragtay caqli iyo cilmi ka duulayn sida Qur-aanku noo sheegayo ayaa ka shakisan bini aadamkana in dib loo soo bixin doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala au xisaabin doono. Deegaanka aan ku nool nahayna aad bay ugu badan yihiin, iskuullada aad dhigatiina falsafadaas baa laga akriyaa. Marka waxa weeyaan waa khatar weyn weeyaan, iska jir arrintaas maaratay, maangaabnimo meesha ugu dambeysa weeyaan. Ilaahay koonkan abuuray oo keenay, haddana waxa weya inuu soo celin waayo jala wacala. Qur-aanku marka arrintaas wuuna barayaa. Ilahi wuxuu leeyahay dalika almadkuuru, intaan lasoo sheegay aayadda lagu sheegay wuxuu daliil u yahay biana Allaha ilahay huwa alxaq. Horta waxa weya Ilahay baa dhab ah oo waxa ka dambeeya koonkan oo jira oo waxa wey waa Ilaahay. Wa anahu biannahu ilaahayna inuu yahay bay maarata sidoo kale kutusinaysaa yuxyi midka nooleeya almowta, waxyaalaha dhintay ilahay inuu nooleeyo, si waxyaalahaba usoo nooleeya aad aragtay. Arrinta saddexaad, daliilka saddexaad oo arrintaa daliil u tahay waxay tahay wa anahu bisababi anahu ilaahay jala wacala calaa kuli shayin wax kasta dushoodaba qadiirun awood inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Awoodda Ilaahay derbi ma laha, yani waxa weeyaan wax celiya ma jiraan. Awooddiisu waxa weya wax kastuu samaynaya jala wacala, waxau doono ayuu samaynaya jala wacala. Marka insaanku hadduu ku yidhaahdo see waxaanu dhacayaan, ciduu see leeyahay waayo waa Ilaahay ma soo maaha. Ilaahay awooddiisu maaragtay gaab iyo ma laha, meel ay ku dhammaato ma laha subxaana wa tacaala. Wuxuu doonuu samaynaya, liannahu basharku waxyaalaha ay sameeyaan, waxyaalaha nagu soo masaakiinta dadkeena ah waxa weeyaan waa ka shaqaynaa, ma garanaysa dad wax qabanaysa waa ka shaqeyna. Ilahay shaqa kama shaqeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay shaqo uma baahna. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waxa wey ahaw buu ohanaya Ilahay subxaana wa tacaala. Araada an yaquula lahu kun, ilah waa la hadlayaaba, shay jiraa lala hadlaaba, ilahay agtiis waaba ka jiraa wax kastaba subxaana wa tacaala. Ahaw baa leeya, waan ahaanaya wax Ilahay doono subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wax kastaba awood buu leeyahay subxaana wa tacaala, awooddiisu ay furan tahay. Wa anahu alle calaa kuli shayin wax kastaba dushoodaba qadiirun inuu awoodo ayay arrintu daliil ay u tahay. Daliilka koowaad waxaan qaadanay jiritaanka Ilaahay. Daliilka labaadna muxuu ahaa? Inuu wax kasta soo noolanayo. Daliilka saddexaadna Ilahay wax kasta inuu awood. Kii afaraadna arag, wa ana asaacata waxay sidoo kale daliil u tahay ama inaad ogaatiin darteed saas loo sameeyey, wa ana asaacata saacaddii qiyaamadu aatiyatun inay imaanayso oo laa rayba murani fiiha dhexdeeda uusan ka taagnayn. Sidoo kale saacaddii qiyaamadu inay imaanayso oo aysan muran ka taagnayn ayay arrintaasi ay daliil u tahayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ou maaragtay dhulka u nooleynayo ee usoo noolaanayo ayaa dadkii xabaalaha ku jirana sidoo kale usoo noolaanayaan. Dib baa loo soo celinaya, saacaddii qiyaamo ayaana dhacaysa, dadkana waa la kala xisaabinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka awooddiis waa furanta jala wacala. Wa ana asaacata saacaddii qiyaamadana aatiyatun inay imaanayso ayuu arrintaasi ayadoo ka u ama litaclamuu inaad ogaatiin ayaa arrintaasaa u samaynay. Ana asaacata saacaddu hal waqti oo dadku lasoo saarayo, qubuuraha laga soo saarayo oon lasoo noolaynayo dadkii dhammaanteed. Nabigeenu wuxuu yihi kullu ibni aadama yabla ilaa cajmu dhanab wa minhu yurakabu lkhalq. Insaanka dhammaantiis waa baaba'aya, waa dhimanaya, lafiisu waa baaliyoobayaan marka laga reebo dabagabinta laga reebo. Ayada ayaa mir weeyaan bini aadamka dib dambe maarata Ilahay uga soo saaraya subxaana wa tacaala oo loosoo noolay sida mirtuba maarata usoo noolato. Marka waa isleeyihin miruhu soo maarata dhulka looga soo nooleeyo oo kale ayaa basharkana sidoo kale ayaa dib loogu soo nooleynaya.
Wa ana asaacata, saacadda qiyaamada, aatiyatun inay imaanayso, laa rayba, wax muranana iyo wax shakia, laa rayba bimacnaa laa shak, wax shakiyana fiiha iyada dhexdeeda maysanaan. Qofkii muran iyo uga jiro, ma garanaysaa, waa qof maarata qar weeye weyaan, waa qof aada u maan gaaban. Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisu, rabbigii cadam adoon jirin ku keenay, adigoo jiray inuu dib kuu soo celiyo waa ka sahlanta. Shayga marka la arko oo la arkay buu ka sahlan yahay markuusan jirin. Marka afacayinaa bilkhalqi alawal baa ilahay yiri maarta, miyaan uunkii hore ka noogna, miyaan ka awood daraan inaan bilowno asagoon jirin? Saan bini aadamka iyo koonkanba u bilowna, bini aadam kaliya maaha, koonkana maanta isagoon jirin baa la keenay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala koonka keenay dib buu usoo celinaya subxaana wa tacaala, awooddana asagaa iska leh. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, samooyinka abuuritaankooda iyo dhulkan weyn abuuritaankiisa iyo bini aadamka maarata unkooda ka weyn. Bini aadam muxuu yahay? Buuraha waaweyn oo koonka soomaada aragta Ilahay abuuray subxaana wa tacaala, cirkaan abuuray, meerayaasha waaweyn abuuray. Bini aadamka waxa weeyaan waxba ma aha. Marka intaas looma garanaysaa muxuu yahay. Marka Ilahay awooddiisu waa awood furan, wahuwa calaa kuli shayin qadiir subxaana wa tacala. Wa ana saacata aatiya laa rayba fiiha. Wa ana Allaha, waxay sidoo kale arrintaana daliil u tahay ana Allaha, biana Allaha Ilaahay yabcathu inuu soo saarayo man fi lqubuuri, qabuuraha iyo xabaalaha waxaa ku jira inuu Ilahay dib usoo bixinayo subxaana wa tacaala. Wax alla wixii qabri ku jira, xabaal galay, Ilahay waa soo saaraya. Aayaddan waxaa la yidhi man ayaa la yidhi. Man waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh ayaa luqada carabiga loo isticmaalaa, ciday doonto ha noqotee. Maadana waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn ayaa loo isticmaalaa. Labadaba waa lasoo saaraya. Marka midba mar baa taqliib lagu sameeyaha, sida leeyahay subxaana wa tacaala, ma garanaysa markuu ka hadlayo aayaadka qaarkood ou Ilaahay subxaana wa tacaala afalaa yaclam idaa bucthira ma fi lqubuur baa layidhi, ma fi lqubuur. Markaas waxaan caqliga lahayn baa la qalibay, leanna waxaan caqliga lahayn ayaga lafti waa lasoo saaraya, xoolaha iyo xayawaanaadka iyo ayaga laftood dib baa lasoo bixinaya. Waxla waxay dhintay so qur-aanka maadna akrin, waida alwuxuushu xushirat, wuxuushtaada waa la keenaya maalinta qiyaamada. Rida geesaha leh iyo mida garoon garoon oo isdileen maarata waa loo kala gar qaadaya. Neefka geesaha leh iyo midkaan geesaha lahayn oo isdile waa loo kala dul qaadaya. Markaa kabacdi baa turaab noqda ayaa la ohanaya, lakin ayaga la cadaabi maayo lana janayn maayo. Waa basharka, thaqaleynka, jiniga, insi weeyaan cidda maarata la xisaabayo. Marka meeshan ayaga ayaa muhiimadda la siiyey. Wixii caqliga lahay waa jini iyo insi. Maana Allaha yabcathu man fi lqubuur, cid alla ciddii qubuuraha ku jirta Ilaah waa soo saaraya subxaana wa tacaala. Hababka loo soo saarayo qur-aanka Ilaahay ku faafiyey subxaana wa tacaala. Waxaana insaanka loogu talagalay inuu u diyaargaroobo maalintaa la soo saarayo, qubuuraha la iska soo saarayo, leanna waa maalintaa qofka ama uu guuleysanayo ou liibaanayo ama qofku maaratay uu khasaarayo, khasaaradda mid u dambeysay maarata. Wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Wa min annaas man yujaadilu fi llahi bigayri cilm. Aayaadku markay intaa arrimood noo soo sheegeen, Ilaahay nooga hadlay awooddiisu inay furan tahay oo arrintaa dhacayso oo xaq Ilaahay yaho, wixii dhinta lasoo saarayo, wax kasta uu awoodo, saacadda qiyaama ay dhacayso oo dadka qabuuraha laga soo saaray, ayaa arrimo cadcad marka Ilahay nooga soo sheegay subxaana wa tacaala, ayaa waxay noo sheegayaa basharku inaysan way rumaynayn arrintaas. Laakiin koox baa muran la soo taagan. Maxay ka murmayaan? Dadka in lasoo saari doono. Waxay ka murmayaan qiyaama inay jirto. Waxay ka murmayaan awoodda Ilahay inay jirto. Koox basharka kamid ah, dad bashar markuu rumaynayaan ayay maaratay murankaas isla soo taagaya. Saddex qaybood baa marka loo qeybiyey dadka. Waxa weeyaan wa min annaasi wa min annaasi wa min annaasi baan arki doonaa. Saddex qaybood baa loo qeybiyey. Mid waan soo marnayo, qayb bashar ka mid ah oo ka murmaya arrintaasi cilmi iyo aqoon ma laha, waa muqalada, dad kalebay fikrad ka qaataan. Waa midaan soo marnay, wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wayatabicu kula shayطaanin mariid. Waan soo marnay kooxdaas. Kooxdaas waxa weeyaan shayaadiintay raacaan oo fikradda ka qaataan, ay waxba garan maayaan. Kooxdii labaadna waa kuwaano, waa a'imat lkufri, waa kooxda fikradaha dhaliya oo ma garanaysaa wax laga qaato. Koox saddexaad baa jirta oo dhextaal ah oo ayagu maaragtay arrintu ay ka tahay saan iyo saan, dhex socod ah, oo koox hore waa moyliheed odhanaya maarata, suurtagal weeyaan, laakiin ma hubno. Waxa weeyaan diinta islaamkaba Ma garanaysa aan dhab aysan ka ahayn marka qaarkoodu aan arki doono ayagana qayb saddexaad weeyaan. Qaybta muuminiintana waa loo dabamarinaya basharka, sidaa intaasaa loo qaybinaya. Marka xaqiiqadan hortee maarta Ilah wuxuu leeyahay wa min annaasi, dadka ayay ka mid yihiin, man dad baa ka mid ah bini aadamka. Xaqiiqada marka loo sheegay dadka koox baa ka mid ah, mankaasoo yujaadilu murmaya fi llaahi fii qudrati illaah, ilaahay awooddiis, fi llaahi fii waxdaaniyat illaah, ilahay kelinimadiis, fi llaahi fii daat illaah, ilaahay daatadiis, fi llaahi fii cilmi illaah, oqoonta ilah buu ka murmaya, fi llahi fii asmaa illah. Fi llahi waxaa loo yiri inay cumuum faa'iido, ma garanaysa, ninba meel buu maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa iyo awooddiisa ayuu ka murmayaa, laakiin ha murmee wuxuu ku murmayaa bigayri cilmin, oqoonsho la'aan. Mushkilada ugu weyn waa saas weeyaan. Qofku hadduu cilmi kitaab iyo sunno uu haysto, waxa weeyaan hadal waa u furan yahi, kitaabkii iyo sunno uu ka hadlayo Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay in qofi ka murmaahi oo awooddiisa ka shakiya oo Ilaahay subxaana wa tacala arrimihiisa u dhex galo isagoon oqoon lahayn. Cilmiga loo jeedaa maantan waa cilmi saxiixa. Cilmi lama yiraahdo wixii maaragtay aan xaq ahayn oo dhab ahayn, cilmi looma yaqaano. Taas waa jahli, hawa. Dadka qaarkood marka qaar waxay u qaataan cilmiga, waxay ku fasiraan magac cilmi bay siiyaano, laakiin waa hawa oo qofku asagu naftiisu waxay u sheegtay. Edison iyo ma garanaysaa iyo ragga la mid ah, waxyaalaha ay iska sheekeeyaan khuraafaadka ah cilmi bay mararka qaarkood ku magacaabaan, ma garanaysaa, iyo Darwin iyo Charles Darwin iyo waxyaalahaasi, waxyaalaha sheegayaan waxay u qaataan inay cilmi yihiin, laakiin cilmi maaha ee waxaa la yidhahdaa hawa. Qofku waxa maarata maskaxdiisu iska dhaadhiciyey usuusa baa la yidhahda maarata. Cilmigu waa xaqiiqo. Qof inuu ka hadlo yani waxyaalaha uusan jooginin, awoodna ulahayn, cilmi ahaanna ma garanaysa u sheegi karaynin, waxaa la yidhahda hawa la yidhahdaa. Ma ashhadtum khalqa asamaawaati walard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina cadudan buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Markaa cirka abuurayey iyo dhulka markaan goglay, horta markhaati ayagu kama aysan ahayn, ma aysan joogin, mana kaalmaysanoo kuwa gaaloobayna kaalmahaana uguma yeeran buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Marka waxay doonayaan arrimo aysan aasaaskeeda haysan inay maarata ka hadlaan. Saas darteed bay intaasoo malaayiina basharka waxaa laga dhaadhiciyey bini aadamku gorilu ka yimid iyo magaranaysa daanyeer iyo bacteria iyo been. Masala cilmiga maaha, qof kasta waa ogyihiin, inkastoo weli loo dhigayo dadka basharka loo dhigayo, laakiin waxa weeyaan basharka DNA tiisu maanta waxay markhaati uga noqotay laftigeeda ogyihiin inay bug tahay, been tahay, caqliga geli karaan aysan ahayn. Laakiin waxaa la yaab leh in masawiro been ah inta la sameeyo ogyihiin ayaguna been yihiin, ay yidhahdeen dadka uga sheekeeyaan maarata carruurta lagu barbaariyo gorilayaal soo kackacay, waa masawir gacmahooda ay ku sameeyeen, wax taarikhda la arkanaysan ahayn. Way ogyihiin laftigoodu inay been tahay, bug tahay, waa forgery ah. Haddana maarata ay bini aadamka lagu tarbiyeeyahay waa wax la yaab leh weeyaan. Caqliga insaanka ee meeshuu gaaray kutusinaysa, ma garanaysaa. Intaa maxaa looga socdaa? In la inkiro Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Waxa looga leeyahay awoodda loo soco wax dhama la doonaya waa intaas weeyaan. Oo basharku waxa weeyaan tadawur, irtiqaa, waa iska soo kackacay, magaranaysa, xayawaano ahay maarata bacteria iyo maarata gorilayaal iyo xayawaan buu ahaa in la yidhahda loogu talagala dadka. Marka Ilaahay awooddiisa in laga murmo oo ay ma garanaysa waxaan cilmi ahayn weliba looga murmo ayay maaragtay caaday u tahay. Kuwii horena saasay ahay, kuwii casriga Qur-aanku soo degay joogana noocaas oo kale ay odhanayeen lafa baaliyoobay, lafa soo qaata saa u burburyanini nabiga hortiisa ou ku yidhi man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahan saas u burburay, saa u burburiyey, hawada raacsiiyey, or lafahan burburay yaa soo noolaynaya? Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, ilahay ku yidhi. Ilaahay markii horeba bilaabay ayaa soo noolaynaya, adigana waa lagu cadaaba halir marta. Wax kastana Ilahay awood buu leeyahay subxaana wa tacaala, waa lagu soo celinaya, maxkamada lagu soo saari doonaa maalinta qiyaamada. Sax weeyaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wa min annaasi, dadkay ka mid yihiin, bini aadamka oo dhan maaha, qeyb. Wa min annaas man yujaadilu, mantaas baa mubtadiha ah, jaariya majruurkana khabarkii la soo hormariyey weeyaan. Marka dadka murmaya, man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin min annaas weeyaan. Dadka ayaa waxaa ka mid ah man dad baa ka mid a yujaadilu murmaya fi llaahi, ay fi daat illaah wa fii qudratihi wa fii cilmihi wa fii waxdaaniyatihi subxaana wa tacaala wa fii sifaatihi wa asmaa'ih.
Dadka murmaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka ka mid ah. Maxay ugu murmayaan? Waa bikayri cilm, oqoon la-aan. Horaa usoo marnay shayga cilmiga ah, hadduu cilmi yahay sharciga, kitaabka iyo sunnada, qofku inuu ka hadlo maaragtay ou daliishado buu leeyahay maarata, oo kuwa uu kula murmo ciddii inkirsan, laakiin waa inuu cilmi ku dhisan tahay, calaa cilmin ay tahay maarata. Waa hawo iyo marka wixii raacsan, bigayri cilmi walaa hudan, hanuun la-aan, bigayri cilmin cilmi la-aan, walaa hudan wa bigayri hudaa weeyaan, hanuun la-aan. Hanuunku xagee buu ka yimaadaa? Kitaab iyo sunnuu ka yimaadaa. Hanuun la-aan walaa kitaabin, kitaab la-aan bay Ilahay ku murmayaan subxaana wa tacaala, kitaabkaasoo muniirin ee wadada u ifiya ama xujada u ifiya maarta. Kitaab muniir oo cadaynaya, kitaab yuniiru ariiq, wadada maarata wax loo daliishanayo iyo habka wax loo sheegayo, kitaab ilays ah iyo iftiin. Insaanku waxaa jira waxyaala caqligiisu uusan la keli noqon karin, maa laa yuniiru lahu caqluhu, caqliga insaanku waxyaalaha uusan gaari karin baa jira. Caqligu insaanku Ilahay baa subxaana wa tacala, nicmada Ilahay buu kamid yahay in caqligu qaymuu leeyahay, hoos u dhigi mayno, laakiin caqligu waxa weeyaan waxyigu raacaa inuu fahmo loogu talagalay. Sheeyaalo aan maaragtay caqligu waxba ka qaban karin baa jira. Marka muxuu u baahan yahay? Kitaab ifiya si oo wadada u qaado ayuu u baahan yahay, naga awood weyn, caqligana ka weyn, leanna anaga waa xadidannahay, yani zaman ahaanna waan xadidannahay. Dadka qaarkood waxaa nuftiga waxa laga dhaadhacsiiyo nuftiga, sax wey, caqligu sax inuu qofku fikiro nuftigii fiican tahay, laakiin ogaw wax obina ma ah, awood ma garanaysaa, ma dhamaystiran oo soo doonto u fikeri kartid ma laha. Waxyaala ad og tahay waxay ku xiran yihiin zaman, wakti iyo muddo ayay ku xiran yihiin. Hadda derbigeena inaga dhexeeya, iga dambeeya, wax jira soo maa? Derbiga naga dambeeya imise ninaa fadhida meesha naga dambeysa, miyaad aragtiin? Bal fikir, caqligaa ka shaqey, nuftigaaga aawo, waxa derbigan ka dambeeya ma garan karaysid, leanno maskaxdaada caqligaagu zamankiisu waa xadidan yahay. Waxyaalaha qaarkood waxaan iga dambeeya derbigan iga dambeeya waxa jooga ma garan karayo. Marka qof aanba garan karin derbigan ka dambeeya, soo sax maaha? Qof xadidan soo maha? Min xaysu zamaan marka la yidhaahdo, 100 sano ka hor meeshan aan fadhiyo waxay ahayd ma garan karno. Ma garan karayo, ma boholey ahayd, ma geeday ahayd, ma guri baa ku yiilay, ma garan karayo. 100 sano iga dambeyda say u ooli doontona ma garanayo. Ama maskaxdayda marka, bal maskaxda waxaa dhici karta waxyaalaha qaarkood been inay kuu tusto, soo sax maaha? Soo uma baahna maanta inaan waxyaalaha bacteria, waxyaala qalab ku fiirino, indhuhu say inoo tusayan si ahayn soo looma arko. Marka insaanku maskaxdiisu haa, laakiin maskaxdiisu wax kasta ma gaari karay, wana ogaada walilcuquuli xuduudun laa tujaawizuha, xad aysan dhaafi karin ayuu leeyahay insaanku, ma garanaysaa? Marka masaladaas waqti kalaan geli doona. Waxaa uga jeeday marka aayadda Qur-aanka ayaan hadda uga jeednay, walaa kitaabin muniir. Qofku muxuu u baahan yahay? Kitaab u ifiya wadada, fikirka u ifiya maskaxdaada markaad fekeraysid, kitaab kuu ifiya saad u fekeri lahayd. Masaaisha qaarkood, masaaishaanan awoodi karaynin keligana maskaxno isna keli noqon karin, waa masaaisha loo soo diray rusushu inay bini aadamka u ifiyaan. Waxaa loo soo diray rusushu inay wadda dadka u caddeeyaan, leanna maskaxdaada ayaan keli noqon karaynin, ma garanaysaa? Ilahay waxaan ka garanaynaa wuxuu kaga sheegay subxaana wa tacaala oo rusushu inoo sheegeen. Haddaan damacno wax ka badan intaa inaan maskaxna isticmaalno, laba iska kaana raaci mayso. Waxa weya leanna waxba fikrada kama haysano. Waxaan derbiga ugu mithaaliyey, haddii nina xagga nagala hadlo hadda inteena meeshaan fadhiya masaajidka, albaabkaas xiran gadaashiis oo yihahdo hebel baa la yidhaahdaa, dhiirkayguna intaasaan dhiirkaygu la egyahay, codkaasaan maqalnay, haddaan damacno ninkaasi marka waa iska tegi. Inteen haddaan ka doodno ee aan idhaahno ninkaasi ma buuraay mase waxa weeyaan caati buu ahaa, soo saa maaha? Waxa waan isku khilaafayna, leannu ninki nooma sheegin. Muxuu noo sheegay? Hebelaa la yidhah, waan dheera, waan ognahay, waa isku raacaynaa, waa dheer yahay, waan hebel baa la yidhaha. Laakiin intaa ka badan haddaan damacno inaan ka doodno, waxay noqonaysaa waxaanan information ka haysan, waxaan aqoon ka haysan inaan ka muranno. Ilahay mithaal waxa lagu mithaaliya, waxa uga jeedaa Rabbi rusushu soo diray intuu inoo soo kaana sheegay, haddaan joogno waa iswaafaqaynaa. Haddaan in ka badan damacnona rusushu noo sheegin, waxay noqonaysaa qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi oo maarta iyo cumriga kaa dhamaatay, sababtoo waxba kama haysatid, ma garanaysaa? Macluumaad kama haysatid caqligaaga. Marka waxyaalaha qaarkood uusan gaari karin baa jirta. Kitaab baan u baahnaa marka, kitaab muniir ah.
Muniir waxaa la yidhaha midka ifinaya, aladi yuniiru ariiq, aladi yuniiru xuja, xadka xujada caddaynaya. Kutubta ilahina waxaa loogu talagalay subxaana wa tacaala inuu dadka maaragtay Ilaahay xusuusiyo subxaana wa tacaala oo waddada uu caddeeyo ayaa kutubta Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Saas baa leeyahay kitaab muniir, maarata daliilka sheegaya, walaa kitaabin muniir. Basharka qeybtana marka waa a'imat lkufri iyo a'imat ducaa, ducaadii sharta ayaa loo jeedaa. Way murmayaan, Ilahay bay ku murmayaan, cilmi ma laha xaqiiqi ah oo saxiix ah, hanuun ma haystaan rususha ay la yimaadeen, kitaab Alla soo dejiyana ka duuli maayaan. Intaas waxaa u dheeraad ah, haddii xaqa loo sheego way iskala weynaanayaan, aqbali maayaan. Mankaasaa laleeyahay thaaniya, asagoo laabaya cidfihi, dhinaciisa ayuu laabaya. Muxuu u laabaya dhinaciisa ama maarata muxuu u murmayaa? Liyudila can sabiili illahi, jidka ila dadkan uu ka lumiyo. Thaaniya cidfihi waa luqada carabiga, luqooyinku tacbiiraad bay leeyihiin. Calaamadahay ka mid tahay qofka cilmi la-aanta ku murmaya. Thaaniya waa laabitaan weeyaan. Thana ayaa la yidhaha, waa laabay. Uhniihi, waan laabayaa. Shayga markaad laabaysid aa la yihahdaa hanaytu shay, waan laabay. Cidfigana waxa weeyaan waa jaanibka, waa dhinaca dhabanka oo kale. Qofku marka u laabanaya u laabo qof hadduu ma garanaysaa masale damcdana u sheegto ee uu maaragtay ama uu la doodayso ku yihahda saas oo kale, maxay ujeedaa macnaheedu? Waa ka biyadiid, waa iskala kaa weynaha weeyaan, soo sax maaha? Lawow ru'uusahum wa ra'aytahum. Marka qaarkood Qur-aanka wuxuu uri madaxyaashay laabayaan buuri. Marka qofku marka qaarkood marka wax loo sheego diidayo inuu dhinaca kaa jeesto soo qaabilo maba doonaye, iskala kaa weynaan dhinaca dhabanka ku siiyo, madaxa kaa leexsado, inuuba kaa dhaqaaqo maarta, labadaba maarta way dhacdaa. Marka waxaa da loo jeedayaa marka xaqa iyo daliilka loo sheego waa isla weynaanaya, ma ogolaanayo, ma aqbalayo xaqa maarta. Marka actionka uu samaynayo ee tusinaya inuu isla weynaanyahy waa maxay? Annahu yuhnii cidfahu ay yuhnii jaanibahu, dhinacuu laabaya takaburan, isla weynan iyo diitaanka xaqa loo sheegayo oo diidaya daraaddeed ayuu ma garanaysaa. Thaniya cidfihi ujeedada uu kaleeyahana waa inuu dadka lumiyo oo isla weynaado, ma garanaysaa? Marka xaqa ma haleelaan qofku hadduu laba calaamadood midkood leeyahay: hadduu xaqa iyo daliilka marka loo sheego iskala weynaado. Arrinta labaadna waxa weyaan qofka u sheegaya xaqa hadduu liidayo maarta. Waa calaamadaha dadka xaqa diidaa ay leeyihiin ayay kamid tahay oo nabigu ku sheegay kibirku waxaa la yihahdaa yani kamdun, waxaa la yihahdaa maaratay rasuulku yihi alayh salatu salam: alkibru bataru lxaqi wa kamdu nnaas. Waa inuu xaqa iskala weynaado marka loo sheego, iyo qofka xaqa u sheegaya inuu liido. Thaniya cidfi marka waa tacbiir lagu cabirayo labadaba dhinac lagu cabirayo weyaan. Markay qofka xaqa u sheeg ka aqbali maaye, dhinacuu ka laabanaya maarta, war naga dhaaf waxaad sheegaysa buu leeya maarta, soo ma garanaysaa? Ama waxaad sheegaysa waxba ma ahan ayuu qofka ku oranaya. Waana la xaaleeyaa, ma garanaysaa, oo la yihahda xaala kownihi thaniya cidfihina waa la yihahdaa. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniirin. Thaniya isagoo laabaya cidfihi, dhinaciisa isagoo laabaya, yani isagoo isla weyn, isla qab weyn. Thaniya cidfihi, isagoo isla qab weyn oo isla weyn ayuu maaragtay xaqa uu ka jeesanayaa. Ujeedada marka uu kaleeyahay arrintan dhammaanteed waa maxay? Liyudila, inuu lumiyo, gayrahu, cid kale ayuu can sabiilah, jid kale ka luminaya. Waxa weeyaan marka uu isla weynanka iyo waxuu rabaa atbaacdiisa iyo dadka maarata raacsan asaga inuu beerta geliyo, ma garanaysaa, ka xujo badan, war midkan waxba ma ahan, waxba ma hayo, ma garanaysaa, inuu xaqiro liido darteeda so kooxda maarata maangaabta ukaxaysto ayuu saas buu doonaya. Lan hadii laga xujo badiyo waa laga xarag furanaya, soo ma? Marka intaan laga xujo badin, ma garanaysaa, waa inuu maarata falsafadeeya. Marka way qabaan dadka ahlubaatilka, way yaqaaneen, ama meesha buuqay ka kiciyaan, ama qofka, ma garanaysaa, way xaqiraan, way liidaan, miskiinaad tahay oo waxba ma taqaanid oo ma garanaysaa, weli ma bislaan oo magara waxyaala noocaas oo kale way yidhahdeen, isagoo doonaya qofku maarata inuu xaqa uu qariyo darteeda. Laakiin yaraan iyo weynan kuma xira xaqu, wuxuu ku xiran yahay daliil.
Qofkii daliil leh on baa xaqa, qofkii daliil aan keenin waxa weeyaan xaqiisu waxa weyaan sharaftiisuna ay tahay inuu xaqa u hogaansamo maarta. Alxaqu daalat lmu'min, qofka muminka wixii xaq ah meeshuu ka helo inuu qaato usan iskala weynaan. Maandhow hortaabaan maarata intaasoo masale soo wadi jiray, see u sheegaysaa? Waa dhici karaysaa. Intuu yii wiil yarba wuxuu ku yidhi maandhow waxa weeyaan, wuxuu yihi anigu intaasoon xer kiciyey oo intaasoo dadka wax baray, adiguna masalaan baa igu qabsanaysaa yiri. Markaasuu sheekh waa runtaa buu ku yidhi maarata, adiga cilmiga faraha ka bata buu yiri, laakiin anugu afarta 20 xabaan aqaanaa, 20kii isama kaga darsamaan bur, adiga intaadi asuga kaa darsata buu yiri, farahay ka bateen. Waxuu kamid tahay uri masaladan midaan aqaano oo iga lumin ayay kamid tahay, lakin adiga cilmiga maadaama u badan yahay, nin xoolo badan waa isaga darsamaan buri, laakiin nin 20 xabo yaqaana waa 20kaygii buri. Marka way dhacdaa in marka qaarkood buuq lagu, laakiin dadka ahlu xaqa ah calaamadooda waxay tahay, muhiimadoodu waxay tahay inay xaqa ogaadaan. Ma garanaysaa, daacadnimadu saas weeyaan. Marka dadka ahlu baatilka waxa lagu yaqaanaa xaqa inay buuq ku furaan, inay iskala weynaadaan, inay magaranaysaa caayaan qofkii maarata dabca inuu maarata wax u sheego, xaqa u sheego. Thaniya cidfihi liyudila liajli an yudil. Marka liyudiladaas thaniya cidfi inaad ku tacalujisid oga cilaysid, iyo man yujaadiludaasi jadalka inaad cilo uga dhigtido, waa murmaya liyudila inuu lumiyo darteed dadka can sabiila jidka ilahay uu ka lumiyo. Maxay noqonaysaa marka qofkii xaqa diido oo iskala weynaada? Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala lahu, wuxuu leeyahay qofkaasi fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda wuxuu leeyahay khizyun, dulli buu leeyahay. Muxuu doonaya xaqa markuu iskala weynaanayo? Inuu sharaf yeesho ma wuxuu isleeyahay atbaacay dadkii ku raacsanaa iyo sharaftu aysan kaa dhicin. Marka saa darteed buu xaqa u diidayay. Waxaa loo abaalmarinaya, lagu abaalmarinayaa yani min jinsi camali didihi baa lagu ama wuxuu doonaya dabagadiskeeda didkeeda lagu abaalmarinaya, oo ah in Ilaahay duleeyo subxaana wa tacaala. Qofka xaqa diidana adduunyada baa la duleeya, dulli Ilahay ma garanaysaa. Marka saas baa lagu abaalmarinaya. Lahu fi dunya khizyun, adduunyada dhexeeda wuxuu leeyahay si gaar ah ayuu uleeyahay khizyi uleeyahay, dulli buu uleeyahay. Nacam, lahu fi dunya khizyi. Walidalika waxaa la yidhaahdaa qofka xaqa diida ee u hogaansami waaya waa ballanqaad Ilahay inuu adduunyada duleeyo subxaana wa tacaala. Walow ooba maartay dusha sare ka qurxoonaado, xoolo batoba, maarata gaariyaal waaweyn hadduu fuulo, cirka ku duulo oo ma garanaysaa awood kasta uu sheegto, qofka xaqa diidaahi waxa weeyaan dulli baa ka muuqanaya hadi jeer. Waxuu doono ha noqdo, waa Ilahay waa duleeyaa subxaana wa tacaala noloshiisu iyo asaga dhammaantood. Marka qaarkood waxaa dhici karaya dulligu inuu gaaro inuu maarata ismarjiyaba, inuu isdilo marka qaarkood, maarata inta uu dul qaadan waayo nolosha oo maarata isdilo baa dhici karaysaba, ninkii weynaayo oo maarata xoolaha iyo wax kastaba lahaa. Lahu fi dunyaa, adduunyada dhexeeda waxaa usugnaaday khizyun, dulli baa usugnaaday. Kooxda adduunyada xaqa nabiga waqtigiisii diiday ee aayaadkan markay soo degayeen saasaa lagu sameeyey, waa la duleeyey. Odayaashii ugu awoodda badnaay Quraysh oo tawxiidka hortaagnaay oo nabiga xaqirayay oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo dukanaya qashinka dhabarka ka saaray maarata, kooxdaas dhammaantood inta la laayay ayaa ceel gorofa inta lagu guray meydkoodii iyo baktigoodii ayaa nabigu isdul taaga wuri: inaa wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday iyagoo dhaba waan helnay in loo gargaarayo, gacantana la siinayo, adinku wixii laydin ballan qaada ma hesheen buu nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Alla inuu idin duleeyo adduunyada igu duleeya, baktigood waa la jiiday. Ragga qaar baa Cabdullahi bin Mascuud iyo Abu Jahl, odagii maarata dhamo nabadoonkooda ahayo fircawn hadi lumma meel laga maro waayo, Cabdullahi bin Mascuud baa maarata xabadka ka fuulay isagoo naftii kasii socoto maalintii Beder, xooga yarna naf baa ku dambayse. Markaasuu laqad irtaqayta murtaqan cadiiman buu ku yiri, meel weyn baad fuushay buu yiri, maarata intuu xabadka isaga taagay, meel weyn ayaad fuushay buu ku yiri, isagoo markuu naftu kasii soconaysa. Marka Ilaahay baa duleeyey subxaana wa tacaala, dulligaasaa lagu riday. Ciddii xaqa diidana habkaasaa Ilahay u duleeyaa subxaana wa tacaala. Adduunyada taarikhdu markhaati bay ka tahay. Liyudila can sabiilillahi lahu fi dunya khizi, dulli buu leeyahay adduunyada. Maadaama adduunyada uu dulli leeyahay, qofkii alla iskala weynaada Ilahay baa dhabar ka jebiya, Ilahay baa duleeya. Waxaa soo haray dulliga adduunyada keliya loogu kaaftoomi maayo. Wanudiiquhu, waa dhadhansiinaynaa Yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamadana waxaan dhadhansiinaynaa cadaaba alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisa. Waxa weeyaan cadaabun yaxriqu weeyaan, asalkeedu saasay ahayd, saas laysu idaafeeyey. Cadaab wax guba ayaan maarata dhadhansiinaynaa baa ilaleeyahay. Waan gubaynaa cadaab oo dabeecadiisu ay tahay inuu wax gubo, cadaabkaas baan gelinaa, ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiye subxaana wa tacaala. Marka waa nudiiqi baa leeyahay, waa dhadhansiin dhawq keli ah. Cadaab waxaa ugu filan arkitaankeeda keli ah, cadaabkaas waxaa ku filan hal marow taabto keli ah. Marka cadaabkaasi waxa weeyaan cadaab maskaxda maanka ka weyn oo sidiisaba la yidhaha gubaay, magaciisaba gubaay baa la yidhahda. Kaa cadaabkaa gubaayga la yidhaahdo ayaynu dhadhansiinaynaa baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waana ciddii gaalnimo ku dhimatay oo xaqii diiday oo inkirtay, ma garanaysa. Wanudiiqu yowma alqiyaamati cadaab alxariq. Haddii adduunyada la duleeyey, aakhirana cadaab loogu daro, arrintaasi ma miyaa la dulmiyey, miyaa la gardaraa? Ilaah wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhanayaa weliba marka cadaabka la gelinayo, dalika ay dalika alcadaabu, cadaabkaagaasi bimaa kii weeyaan, ama wuxuu ku ahaaday bimaa shay sababtiisa qadamad ay hormarsatay yadaaka, labadaada gacmood, adigaa goostoo gurtay weeyaan. Soomaali baan idhaha soo maa, gacmaha ku gurat, gacmaha ku goosataan idhahna. Qasab maaha gacanta inuu ka shaqeeya qofku. Waxaa dhici karaya inuu qalbiga ka aaminay, inuu carabka uga hadlay, inuu adimada kale uga socday, laakiin waa tacbiir luqada carabiga, sida Soomaaliga aan idhaahno, adigaa goostay, adaa gurtay maaragtay ayaa qofka lagu yidhaahdaa. Marka dalika baa qadamad yadaaka waxaa loo jeeda aad shaqaystay weeyaan, gacmahaaga aad ku shaqaysatay, cidna kuma aysan dulminin wey cadaabkaasi kugu yimid maaragtay. Dalika bima qadamat, laakiin waxaa leeyahay dalika bima qadamat iyo bima kasabat. Marka qaarna waa qadamat baa la yihahdaa. Waxaa laga dhigaya cadaabkan inuuba hormarsadayo xaggaas aakhiraba ou sii dhigtay, xagga ku osbooreystay maarata, ka daba tegaya cadaabkii ou sii dhigtay xaggaas iyo dunuubtii maarata alaagtiisa u dhigtay ayaa maarata waxuu sii hormarsaday weeyaan. Dalika maa qadamat yadaak, labaad gacmood baad ku shaqaysto, waa sii hormarsata. Waa cadaab meelihii ka dhashay, dhaqankaagii ayuu ka dhashay baa leeyahay, cidna kuma aysan dulminin ee adaa shaqaysta. Waa ko Ilaahay. Ama Ilaahay, wa ana Allaha alle laysa muusan ahaanin bidallaamin mid dulmi loo nisbeeyo lilcabiidi addoommada. Bidallaamin ay bidi dulmin, dulmi mid u saaxiiba muusan ahaanin lilcabiid addoommada. Culimada qaar baa markaa saas ku fasiray dhallaam oo yihi bidii dulmin lilcabiid, addoommada Ilahay mid dulmiye ma aha subxaana wa tacaala. Qaarna baabkeeday ka dhigan oo dhallaam waa siiqatu mubaalaga oo min adulmi laga keenay. Marka kooxda yiraahdeen dhallaamka nooca u isticmaalay waxay leeyihiin, waxay ka mulaaxadeeyeen haddii la yidhahdo Ilaahay addoommada mid dulmin badan ma aha, waxaa ka dhanaya dulmi in la sugo. Lakiin masaladaas sax ma aha, liannahu dulmi badaydu kama dhalato had iyo jeer, kama dhalato yani inay dulmi meesha u yaallo ka dhalan mayso. Ee hadda lama oran an Allaha laysa bidallaamin lilcabdi lama dhihin. Ee maxaa la yidhi? Lilcabiid. Cabiid waa jamc. Jamc maadaama ay tahay, waxaa la yidhaahdaa falku haba yaraadee hadduu soo laalaabto waxaa lagu magacaabaa maaragtay siiqatu mubaalaqa laga dhisaa. Maalan qofka waxaan leenahay waa aakil, fulaan aakil, hebel Maxamed waa cunaay baan leenahay, waa cunaay maar waa cunaa. Laakiin markaan rabo inaan mubaalaqa ka dhigo maxaan ohanayaa? Akaal ama akuul. Soo saa maaha? Akaal iyo akuul. Hadduu wax badan hal mar cuno waxaan leeyahay waa akuul, waa cunaay weeyaan. Soo sax maaha? Laakiin waxaa sidoo kale dhici kara hadduu ku laalaabto inaa ihahdo akuul waan ihahdo, waa cunaay aan ihahdo, oo haddana uu cuno, hadhowtana cuno, haddana cuno, kusoo laabto, kusoo laabto, markaa dhici kara waa cunaay baan odhan karaya. Soo sax maaha? Marka falku kama dhalan markaan inuu badan yahay, wuxuu ka dhashay ku laalaabashada ayuu ka dhashay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama addoommadu makhluuqaadku ay badan yihiin, kan xoogaa yar haddii la dulmiyo, kana la dulmiyo, kana la dulmiyo, marka cadbiidadu maadaama addoommadu badan yihiin waxaa ka dhalanaya maaragtay dulmi badan inay meesha ka dhalanaysa, lanno kana xoogaa la dulmiyo, kana xoogaa la dulminaya. Marka waxaa la nafyinayaa, meesha laga saari rabaa waa dulmi oo dhan. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Dara wax la eg quraanjo yar, dhuurcasa la yidhaah, quraanjo yar wax la eg Ilah addoommada ma dulmiyo subxaana wa tacaala.
Marka hadda mubaalaqada waxa laga keena addoommada ayaa badan. Kan haddii xoogaa la dulmin lahay, kana la dulmin lahay, waxay noqon lahayd dhalaamka. Saas bay ku imaanaya siiqada. Marka in waxaa fiican siiqadeeda loo daayo luqada carabiga sida qur-aanku ku yimid. Ilahay waxba ma dulmiyo weeyaan subxaana wa tacala, cidna ma dulmiyo, lama dulmin. Marka qofka asagaa mas-uulka ah, qof walba asaga qaadaya wuxuu samaystay. Ee Ilaahay subxaana wa tacala cidna ma dulmiyo jala wacala. Dalika huwa waxau Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala wa ana Allaha laysa, arrintaas waxay ku sugnaatay biana Allaha ilahay laysa inuusan ahayn bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada. Addoommada ma dulmiyo Ilahay subxana wa tacala, dulmina uma saaxiib aha. Qayb bini aadam kamida waa kooxdaas weyaan. Waa qaybtii labaad. Saddexaad hadda la gelaynaa. Wa min annaas, qayb saddexaad baan bilaabayna, qayb kaloo saddexaad. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah yacbud Allaha alla caabudaya calaa xarfin, yacni gees dushiisa ayay caabudayan, Ilahay ku caabudayaan subxaana wa tacaala, xaala kownihim kaa'iniina calaa xarf. Marka alla caabudayaan, xaaladda ay alla caabudayaan, wax kale caabud ma alla caabudayaan. Kooxda waxaan sheegnay kooxaan alla caabudayn, labadii kore ay ahaayeen, laakiin kooxdana maxay caabudaysaa? Ilaahay, cibaadada Ilaahay caabudayaan, laakiin waa calaa xarf, waa gees bay taagan yihiin, koone ay Ilahay ku caabudayaan. Koonaha maxaa loo jeedaa? Diinta islaamku qofka muslimka waxaa loogu talagalay inu dhex galo, inuu ku tiimbado maarta. Udkhuluu fi silmi kaafana le maarta, lama ora ma garanaysaa? Udkhuluu fi silmi, fiida darfiyada dhexdana ka galnaa loo baahan yahy islaamka oo dhabacaan iyo daacadnaan u qaadano. Laakiin dadka maxaa ka mid a maaragtay koox aan islaamka guud ahaan u gelaynin, aan dhex gelayn, ee laakiin koonay ka taagan yihiin ama derbi dhinac bay ka taagan yihiin, lugna waa ugu jirtaa, lugna banaanka u taaganta. Maxaa keena marka qofku nooca inuu siyeebeeyo, inuu lugna gashado islaamka, lugna uu banaanka u taalo islaamka banaankiisa? Waxaa keenaya waa kan sababta cilada u keentay. Wa min annaasi man yacbud Allaha, dadka Ilahay kuwa caabudaya ka mid ah, calaa xarfin, gees dushiisa isagoo ah, ama koone ama dhinac, maxaa tirahdaba. Maxaa sababta? Waa maxay? Fain asaabahu khayrun, islaamka hadduu khayri ka asiibo, sow doonaya hadday u noqoto arrintu, caafimaad iyo barwaaqo iyo lacag iyo jago iyo mansab iyo madaxnimo hadduu islaamka ka helo, idma'ana bihi, islaamka waa u xasilaya, ammaantiisna meel laga galo la heli maayo. Alla fiicana islaamku, khayr badana ayuu leeyahay maarta, soo sax maaha? Wain asaabathu fitna, haddii imtixaan ka qabsado, hadduu ku jirado, hadduu waxuu doonaya ka waayo, hadduu jago ka waayo, inqalaba calaa wajhi, wejigiisiibu dib ugu laabanaya, lugtiibu la baxaya oo banaanka u toogto, soo ma meeshiisiibuu dib, ma garanaysaa, ayuu ugu laabanaya, inqalaba calaa wajhi. Marka koox noocaasi kamid a nacfiyiin baa la yidhaahdaa. Maslaxadooda waxay ku xiran tahay nacfiba islaamka usoo doonteen. Koox barama islaamka usoo gala inay maarata asaga ka faa'iidaan, ma fahmaysaa? Islaamka dadkii hore ayagaa wax sii jiray, xoolahooda, naftooda, dhiigooda, waxa weeyaan ayay ku bixin jireen, islaamkay wax siin jireen. Dad fara badan oo islaamka maanta jooga iyo kooxo kamidana islaamkay usoo raadsadeen nacfi, isagay doonayaan inay maarata ku noolaadaan oo ay ka faa'iideystaan oo wax ku qashaan oo ma garanaysaa magaciis wax ku helaan ayay doonayaan, maarata ku qaraabtaan adduunyada. Waa kala duwan yihiin. Wa anfiquu fi sabiili illahi, ma garanaysaa, infaaq bilamwaal waa alanfus, labadaba bay bixin jireen dadka hore. Islaamkaa la siinay, xoolahaaga keen islaamka sii, naftaada keen islaamka sii, saasay ahaan jireen soo maa dadka hore. Hadda kooxda joogta maxay tahay? Waxa weeyaan islaamka hadday khayr ka helaan oo xoolo ka helaanna waa fiican yahay, hadday laakiin adduunya maslaxada adduunyada ka waayaanna islaamka waxa weeyaan ma fiicna, dib baa ogaanaysa. Marka waa musiibada, musiibat lmasaa'ib. Kooxdii wanaagsaneed oo islaamkan Ilaahay u gargaaray, dadkay wax u sheegayaan waxay oran jireen: laa asalukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxba idin weydiisan mayno, Ilaahay baan maaratay ajirka sugaynaa, xoolo allan ka doonaynaa, adiga waxba idin ka dooni mayno. Maantana maxaa dhacay? Cagsigay noqotayo, waxaa la yihi awgu hadduu sabro aayaddan safrayn baa laleeyahy. Fahmaysaa? Awgu hadduu sabro aayaddan safrayn, yani waxa weeyaan haddaan xoolo lagu cunin Aayadda ayadaaba maarata inkaar nagu noqonaysa lagu leeyahay. Hadda wadaadku sabro, aayaddu ma sabrayso. Waa noocyaala kala duwan weeyaan, aad iyo aad u kala fog. Intaasna darajaad bay dadku leeyihiin, qof walba niyadiis intay la eg tahay. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa dabeecadda basharka qayb kamida ay leedahay, kooxda nacfiyiinta nacfiga doonaya dabciga ay leeyihiin. Qur-aanku wuxuu noogu talagalay inuu ina baro basharka. Ilaahay baa subxana wa taala basharka abuuray, niyaadkan asaga garanaya, laakiin waxaana lagu talagalay in la tarbiyeeyo anaga, nala tarbiyeeyo, nala baro basharka iyo dabca garanaya naftanada iyo noocyaalaha dabcyada ay leedahay. Maarta ayadda Qur-aanka oo bergii soo degatay Qaswat Uxud, xoogaa markii raggii rumaadda ahayd oo 50kii uu nabigu saaray buurta, ou yihi: "Haddaad aragtiin shimbiraha oona dafaya kala dafaya, dhibaato kasta ina gaarto, ha ka soo deganin," uu ku yidhi nabigu, "buurtiina wax kasta aragtiin, haddaa shimbiruhu ina dafayaan aragtiin." Laakiin markii gaaladii xoogay darbaaxa lagu dhiftay ee gaalada dhabarka jeediyey arkeen, ayay buurtii ka soo degeen ay yihahdeen: "Haniimada aan wax ka aruursano." Ayagoo gacmaha kula jira khaniimadii ayaa dhabarjab inta lagu dhiftay ayaa meeshii la dhigay maarta in fara badan oo ka mid ah. Qur-aanku marka wuxuu ku cileeyey: "Wa minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Minkum man yuriidu dunya, marka waxaa idin ka mid ahaa baa la yidhi, sababtaan dhibkan idinku geysanay, koox baa idin ka mid ah idinku jirto adduunya doon ahayd ayaa idinku jirta maarta. Waa rag naga khayr badnaa. Cabdullaahi ibni Mascuud iyo waxay ohan jireen: "Waa cajiib, maana u malaynaynin inaanu dhex jirto cid adduunya doon ah." Laakiin Ilahay baa niyaadka garanaya subxaana wa tacaala oo daalacanaya qulubta, lama siri karayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii koox yar oo adduunya doonahee daraaddeeda dhibkaa islaamka ugu dhacay, hadday aqlabiyadii intii u badneedba noqoto adduunya doon, xaggee buu gargaar ka imanaya maarta islaamkaas? Leanna wax loo socdaa islaamka, marka wax loo gargaaraya islaamka ma aha, waa nafta. Marka wax loo gargaaraya la doonayo xaqiiqa, marka dadkaasi xaqiiqa maaha dad gargaarka Ilahay mutay soo daacad ah ma noqonaya. Kooxdaasna waxa weya naloo sheegaya dabciga ay leedahay, oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: "Wa min annaas," dadka waxaa ka mid ah, "man," dad baa ka mid a, "yacbud Allaha," alla caabuda, "calaa xarfin," ayagoo gees ka taagan islaamka maarta. Xarfuljabal, buurta maarta darifteeda iyo caaradeeda la yihahda maarta. Xarfu sayf, seefta caaradeeda afkeeda ayaa xarf ayaa luqada Carabiga ayaa la yihahdaa. Marka gees bay ka taagan yihiin, waxay fiirinayaan situationku soo noqdo, xaaladuna isku inaysan isku aadin ayaa ma garanaysaa, ayay fiirinayaan. Siyaasiyiin weeyaan. Wa min naasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu, hadduu ku dhaco ay helaan, yani in asaabahu bimacnaa haddii ayagu ay helaan oo asiibo khayr, khayr haddii uu asiibo. Khayrku waa maxay? Culimada qaarkood waxay khayrun ay bimacnaa maal, maalna waa la yidhahdaa khayrka, oo Qur-aanka Ilahay in badan buu ku sheegay xoolaha ayuu khayr ku sheegay. In taraka khayran ilwasiyatu, in taraka khayran in taraka maala, lixubi alkhayri ay lixubi almaal weeyaan la shadiid. Marka inta waxa weeyaan fain asaabahu khayr, markaas waxay noqonaysaa haddii xoolo ay helaan, hadduu xoolo asiibo, in asaabahu khayr idma'ana bihi ay bilislaam, ay idma'ana bihi bilkhayrna waa la ohan karaa. Xoolahaas darteeda bihi bisabab alkhayr ayuu xasilaya islaamku ku degaya oo fiican yaha buu leeyay. Dadkay ka mid tahay Cabdullahi ibn Cabaas oo fasiraya aayaddan ayaa Imaam Albukhaari ka soo guuriyey saxiixiisa tafsiir Cabdullahi ibnu Cabaas oo fasiray. Markaasu wuxuu ihi: "Kaana arajulu yadkhulu lmadiina," nin baa imaanaya magaalada Madiina oo islaamka soo gelayay, miigana ka imaanayay. Markuu islaamka soo galo, fain waladat lahu imra'atuhu ghulaama, islaantu hadday wiil dhasho, faraskuna darmaan dhalo, xoolihiisuna ay u bataan, markay noocaas noqoto, qaala: "Haada diinun saalix." Alla ilahi waa diin barwaaqaysan buu leey maarta, waa diin fiican ayuu leey, ma garanaysaa. Laakiin hadday islaantu dhali weyso ama ay gabar dhasho, xooluhu ay maaratay ka baaba'aan, ama ay maarata sano abaareed noqoto, wuxuu leeyahay: "Haada diinu suu," waa diin xun buu leey maarata. Saas bay ahaaday bur maarata, caadadu ay ahayd buu ley maarata. Hadday isagoo adduunyada doonayo, marka miisaankiisu waxa weeyaan waa adduunyo. Wixii adduunyada fiican wuxuu jecel yaho adduunya hadduu ka helan waa fiican yihin. Marka miisaanku saaray waa maxay? Waa adduunya weeyaan. Dadka qaar hadda noocaas oo kale ku oranaya, dad baan maqlaa fikraas ku oranaya: "War muslimiintu hadday fiican yihiin, maxay u baahan yihiin?
Warana maarta gaaladuna waa tan barwaaqaysanayse. Goormaa lagu qiyaasi jiray xaqa? Yani baahi iyo baahi la-aan, sabool iyo sabool la-aan. Xaq waxa weyaan daliil baa lagu qiyaasaa. Ma saxanta fikraddan, ma saxanta hadalkan, mase ma saxna? Laakiin laguma qiyaaso, laguma miisaamo imisaad xoolo leedahay, imisaan xoolo aan lahayn. Arrinta laguma qiyaaso, ma garanaysaa? Qiyaaska waa qiyaaska maarata raasumaaliyada iyo maadiyiinta weeyaan, qiyaaskoodii weeyaan, qiyaaska noocaasi. Lakin waxaa lagu qiyaasaa qofkan xaq ma yahay, waxaan xaq ma yihiin, mase xoola waxba dhici karaba in lagaaga qaado in lagu imtixaamo darteed. Iimaanka laftiisa wuxuu keenayaa in lagu baarool adiga maarta hadda daacad ma tahay mase daacad ma tihid. Maantaad toostoba laga yaabo in taasu musiiba lagugu soo rido. Waxaa lagu fiirinaya adiga. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. In lagu fitnaynayo, lagu imtixaamayo, war daacad ma tahay mise daacad ma tihid, waa in lagu ruxaa maarta. Markaad sugnaato la war ninkan waa nin xoog le maarta. Haddaad sugnaa wayso dee dabaysha ku qaadaysa. Waxa wey inaan daacad ahayn baa caddaanaysa markaad garanaysaa. Marka imtixaanku waa iska jiraa, waa la imtixaama ummadaha dhammaantood. Marka laguma qiyaaso xaq iyo xaq la-aanta xoolaha, caafimaadka iyo adduunyada laguma qiyaaso maarta. Ilaahay gaaladana waa u barwaaqeeya, xoolow siiya, asagoo doonaya maarata inay la sirsiro, ay beerta sii galaan iyadoo la doonayo. Yaa gaalada xoolaha laga badiyaa marka qaarkood, ma garanaysaa? Falamaa nasuu maa dukiruu bi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin ba ilahi yiri. Markay hilmaameenba diintii ilahay, Allah iyo aakhiro markay hilmaameen, waxaanba u furnaba la maarata albaab kastaba u furnaba si ay beerta usii galaan oo ay u qaataan inaysan maaratay adduunyada keliyaba ma loogu talagalay. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain asaabathu, hadday ku dhacdo, fitnatun, imtixaan hadduu qabsado. Marka qofkaas imtixaan hadduu ku dhaco, inqalaba, waa gadoomayaa, calaa wajhihi xaala kownihi haabitan calaa wajhi, wejigiisii awal gaalnimada ah iyo meeshiisii ayuu dib ugu laabanayaa isagoo kusoo maarta. Nacam, calaa wajhi ama waa gadoomayaaho, inqalaba waa gadoomaya, calaa wajhi ba u gadoomaya, waa isgedinaya. Wuxuu ka mid yahay qofka xaqa soo galay qof toosan. Markuu xaqa ka laabtoma, afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa. Marka qof la foorariye buu noqonaya, xaggii foorarkii buu laabanaya, leannu Ilahay baa soo hanuuni, xaq buu gartay, waa soo toosay, qof toosan buu noqday, meeshiisa dib ugu laabanaya iyo maarata dhibaatadiisii ugu laabaa gaalnimadiisii. Linaclama man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi oo kalena way lamid. Qofka dib u laabanaya inaan kala ogaano daraaddeed ayaa imtixaamayna. Inqalaba calaa wajhi, mirihiisu maxay noqdeen marka? Ilah wuxuu leeyahay khasira adunyaa, qofkaasi addunya horta waa khasaaray. Oo addunya muxuu ku khasaaray? Hadda musiibaa ku dhacday. Waxa weeyaan waa la imtixaamayo, xoolo la-aan iyo musiibaa ku dhacday oo addunya horta khasaariye. Waalaakhirata, aakhirana waa khasaarayo, iimaankii iyo islaamkii iyo diintiina waa ka khasaaray. Khasaare addunya mid aakhira isagu darantay maarta. Khasaaradana waxaa la yihahdaa, khasaarada waxay noqotaa ra'sulmaalka oo aada weydo. Khasaarada runtaana waxa weyan waa inaad camalka iimaanka iyo islaamka inaad khasaartid weyaan, waana meesha loo jeedo khasira adunya walaakhira. Ilah wuxuu ihi dalika kaas oo adduun iyo aakhiraba in la khasaaro ah, huwa asaga oo keli ah ayaa alkhusraanu khasaaradii ah, khasaaradaas almubiin iska cad. Khasaaro waxaa jirta mubiin ah iyo midaan mubiin ahayn. Khasaaradu laba weeyaan, mid waa laga kabtaa, taas khasaare lama yihahdo, midaad ka kaban karayso adduunya hadday xoola weysid, hadday caruurtu kaa dhintaan, haddii ma garanaysaa gaarigu shil kaa galo, haddii ma garanaysaa reerku kaa xumaado, waxyaalaas dhamaanta waa laga kabtaa, maadaama iimaan iyo islaamkaagu iyo qalbigaaga iyo camal saalix ay aad waa ka kaban karaysaa. Oo aakhiro iyo maarata mana khasaartay ma tusinayso aayitaankaaga dambe. Laakiin khasaarada laga kaban kara waa maxay? Waa midaad caqiidadaada weydo oo iimaankaaga weydo oo aad gaalnimo ku dhimato oo islaam la-aan ku dhimato oo ma garanaysaa musiibo kugu dhacdo, taas baa khasaarada runta aan laga kaban karin ah. Waxyaalaha kale waa laga kaban karaa. Marka khasaarada iska cadi waa midaas ayaa Ilahay leeyahay subxana wa taala, dalika huwa alkhusraan mubiin. Marka hadduu laabto qofku laabtay oo diintiisa dib uga laabto, khasaarada ugu weyn oo ku dhacayso adduun iyo aakhiraba waxaa ka mid ah Ilahay inuu ku sallado meel aan alla ahayn inuu u jeesto. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacala ku dhegan yahay, manhajkiisa haysto, diintiisa haysto, waa qof xor ah, isku kalsoon, sharaf leh, cizi ku nool, xor ah, Ilaahay keliya yaqaana subxaana wa tacaala. Basharkana u arka bashar lamida inuu yahay. Qofkaas waa qof ma sharafta qimatu fi sharaf.
Laakiin markuu ka laabto xaqa ka laabto, ma garanaysaa, waa inuu qaado wadda inuu addoon kale maaragtay u noqdo, addoon inuu usii noqdo. Qof kaloo addoon usii noqday, dullibow maarata, dullibow gelaya, gumaysi iyo meesha ugu xun iyo dulli meesha ugu liita weeyaan. Insaankaasi marka khasaarada adduun iyo laftigeeda khasaaro weyn buu khasaaray. Khasira dunya layidhi, addunya laftiga u khasaaraya, aakhirana waa khasaaraya. Yadcuu wuxuu baryayaa oo ku tacalluqayaa u baryayaa min duuni illaahi, alla sokadiis, maa wax laa yaduruhu aan waxba u dhibi karaynin hadduusan baryin, walaa yanfacuhu waxba aan u qaban karaynin hadduu baryo. Soo taas maa musiibo maaha? Khasaaro midda ugu xun inaad bini aadan gacanta u geshid ee aad tiraahdo maarata cidaan waxba awood lahayn aad caabudid, cidaan awood ma garanaysa waxba kuu qaban karin aad magaata ku tacalluqdid, ee hal bacaad lagu lisa waxaa dhammaantood ay noqdaan. Yadcuu bimacnaa wuxuu baryayaa, marka qaarkood waxau caabudayaa mufasiriinta ku fasiraan, waana meesha isku meesha weeyaan, liannahu baryadu, cibaadadu, baryada iyo tuugmadu waxa weeyaan waa cibaadada qamadooda meesha ugu weyn weeyaan. Adducaau huwa alcibaada, si nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku tacalluqayaa, ku dhegayaaho, ma garanaysaa, barayaaho, cuskanayaaho, ma garanaysa, u cararayaaho, u habar wacanaya min duuni illaahi, alla sokadiis. Ilahay waa ka jeestay. Maa wax laa yaduruhu aan waxba ka qaadi karin hadduusan cuskan. Waxa weeyaan waxaa dhihi lahaa hadduu u yeerto iyo hadduu kacsado iyo ma garanaysa hadduusan kacsan waa isagu mid weeyaan. Laa yadur waxba un dhibi karayo hadduu inkiroba eega dhammaantood dafiroba. Wamaa laa yanfacuhu waxaan waxba u tari karaynin hadduu kacsado ayuu maarata ilahay sokadiisa baryaya. Dadka qaarkood marka qaarkood waxa weeyaan malaa'igtay caabudaan, qaar ciisay maarata caabudaan, qaar ma garanaysaa qoryay caabudaan, qaar lo-day caabudaan, qaarba basharka meel bay ma garanaysaa ciddii ilahay ka baxda xarigiis. Xataa dumarka qalabkooda qaar baa ilah ka dhigta adduunka, waa garanaysaa, ma fahmaysaa? Qaar baa loo caabudaya, nin weyn oo ma gara engineer ama nin weyn oo maarata professor ah oo dibi caabudaya arkaysa, caqligiisa ilahay uga qaaday subxaana wa tacaala. Hadda ka hore airportka New Delhi ayaa waxaa fadhiistay sac baa fadhiistay, diyaarad dhamaa laga kala celiyay, ilah baa fadhiya layidhi, rabbaa ayaa airportkii fadhiya layidhi. Hindus maangaabnimada caqliga ma garanaysaa? Dadkaasi dad maaratay adduunyada xarfaan ku ah ayaa noocaas u fekeraya maarata, ayaa saas u fekeraya. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala khasaarada ugu weyn ee qofka ku rido, qofka hadduu tawxiidka waayo, inuu ku sallado wax aan waxba tari karayn, inuu maaratay ku dhigo, daba ordo, kacsado, ma garanaysa, ou dulaysto, dulli uusan ka baxayn, dulli ka bixi maayo. Aakhirana dee dulliga weyn baa sugaya. Yadcuu min duuni illahi maa laa yaduru fayacu. Ilah wuxuu yihi dalika midkaas oo Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhigo, la caabudo, la baryo, la kacsado, huwa asaga oo keli ah ayaa adalaalu baadida albaciidu fogeed, baciidun can alxaq wa baciidun can altawxiid wa baciidun can alcaqli. Wax kastaba way ka fog tahay maanta, xaq waa ka fog yahay, tawxiid waa fog yahay, maskaxda maanka way ka fog yihiin. Dalika huwa dalaal albaciid, waa mid weeyaan. Yadcuu wuxuu baryayaa qofkaasi oo lagu salladayaa, laman buu baryayaa dad daruhu dhibkiisu aqrabu ou ka dhow yahay min nafcihi waxtarkiis ayuu ka dhow yahay maarta. Cidda uu cuskanayo dhibkiisaaba maarta ayaa nacfigiisa ka soo horeeyaba, ciddaasuu baryaa. Fiiri Qur-aanka mar maxaa la yidhi? Yadcuu min duuni illaahi maa ayaa la yidhi, soo sax maaha? Tanna maxaa la yadcuu laman, lama odhan. Waana macnaha waxaa kala duwaya kooxdaas hore waa koox markaa aan jooginin, ama ha dhinteen ama sidoodaba maarata jamaadaad ha noqdeen. Kooxdii hore ayadda hore ka hadlaysa, soo sax maaha? Oo maad ah. Lamantaani waa wax jooga markaa oo la nool oo caqli leh ayaa caabudaya, ayuu baryaya. Laakiin laman daruhu dhibkiis ayaa aqrabu ka dhow min nafcihi waxtarkiisa, xoogaa waxtarahu leeyahay, soo sax maha? Markaan ku ihahdo dhibkiisa iyo dheeftiisa, dhibkiisaa badan aan ku ihahdo, xoogaa dheefaa ku jirta, soo ma? Wax yaraa dheefaa ku jira. Marka markuu caabudayo kan la caabudayo, xoogaa nacfi adduunya iyo waxbaa laga yaaba inuu ka galo. Dadka caabudaya Fircawn caabudayey, Fircawn wuxuu yihi: "Ma calimtu lakum min ilaahin Hayri ka tusaale oo kale, Fircawn dadka caabudayey xoogaa nacfiya ku haysteen adduunyo, waa garanaysaa, maal oo ku siiyo iyo daar fiican oo ku dejiyo iyo baabuur fiican oo ku siiyo iyo inuu ku soo dhoweeyo oo walidaalika waxay ku yidhahdeen aina lanaa la ajran in kuna naxnu ghaalibiin biya, soo ma xoogay ma noola daadinaya oo abaalgud ma la siinaya haddaan ka rayno Muuse beerta u dirno. Ha qaala nacam inaku idan la min almuqarabiin buri. Hada huwa nacf, nafci yar maarta ayuu marka meeshaasi ayuu ku siinayaa. Waxaa jiro kooxo, waxaa kooxo caabudayo xoogaa u tuura sandanadoo kale. Kooxaha waxaa jira xabaalaha iyo qubuuraha iyo ma garanaysaa meelaha adduunka koonka lagu caabudo fadhiyaa jira. Meeshaasay dadka waxa weeyaan nuduur iyo waxay lacag ka qaadaan, xoogaa iyo nafci adduunyo oo xoogaa ay ka aruursadaan, xoolay ka helaan, ma garanaysaa. Laakiin xoolahaasi waxa weeyaan inkastoo xoogaa adduunyo ay doorteen, dararka ka dhalanaya ka weyn oo naar iyo ciqaab iyo cadaab iyo caqiidadoodii ku baaba'daa ka dhalanaya. Marka waa dhici karaya xoogaa addunya in laga helo, way dhici karaysaa. Waxay marka ay cuskanayaan, xataa way ilaahayaan asnaamta dad oo sandana la yidhahday leeyihiin oo maarata garanaya magacooda ku hadla ina waa qoray marka qaarkood aan hadli karayn. Marka waa in laga turjuma dad afkooda yaqaan, naga afkooda yaqaan dhahay ma turjumi karayaan, mogta ma hadli karayaan. Marka qoray qoraygan saan nin baa kaaga turjumaya, saan kuleeyahay buu kuleeyahay oo sandana la yidhahda. Marka ayagaa xoolaha loo dhiibaya. War hadda asagu mayla hadlo, maya maya, adig kula hadli maaye, anaa kaaga sheegaya buu magaranaysa. Mid anta xabaal galo oo kaaga turjumaya, war soo Soomaali maaha meesha ku jiraa, aniga asaga masukeydiis maya, waxa weeyaan saanuu kuleeyahay buu kuleeyahay maarata Soomaaligii meye Soomaali magaranaysa. Marka way dhacdaa xoogaay maaratay dadka qaarkood inay ka helaan si xoogaa xoolaa looga helo nacfi addunya way dhacaysaa. Yadcuu waxay baryayaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Yadcuu wuxuu baryayaa laman dad daruhu dhibkiisu aqraba uu ka dhow yahay min nafci waxtarkiisa uu ka dhow yahay. Labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir. Ciddii ilahay cid ahan caabudaysa subxaana wa tacaala ee cid kale ku tacalluqday, waxaa leeyahay dadkaasi oo maaragtay dhibkiisa uu ka badan yahay nacfigiisa, nafcigiisa odhan lahaa, nafcigiisa uu ka badan yahay. Ilaah wuxuu leeyahay labi'sa waxaa xumaaday almawlaa gargaare asaga ayaa u xumaaday. Huwa almakhsuusu bidam, waxa weeyaan mawla waa bimacnaa naasir, cid gurmata oo ma garanaysa loo yeerto ee la kacsado kan ugu xun weeyaan. Sababta waxba kuma qaban karayo maarta, waxba kama jiraan. Awood uu leeyahay inuu kuu hiiliyo kuu soo gargaaro ma jirto. Marka waa bi'sa almawla. Intaa keliya ma aha, wala bi'sa asagaa u xumaaday alcashiiru cid lala noolaado. Qofka laba nacfi, laba nafci ama ma garanaysaa ayaad midkood ku leedaha maarta. Labada nafci waxa weeyaan imaa inuu markay duruuf adag kuu qabsato kuu soo gurmado oo wax kuu qaban karayo, iyo hadduu intaa kuu qaban karaynin inaad markaad caadiga tahay oo ku maaweeliyo la fadhiisato, xoogaa kuu sheekeeyo maarata ku maaweeliyo walba ama dhibka kaaga tacsiyin karo. Labadiina midna ma laha, labadii midna ka heli maysid. Horta duruuf adagoo ku haystana kuma soo gurma karo, waa bi'sa almawla. Cashiirna midka ugu xun waa bi'sa alcashiiro, inta kuu yimaada maarata ku maaweelin karaya midna ma ah maarata, amwaad weeyaan. Wala bi'sa alcashiir. Cashiirka waxaa la yihahdaa alladii tucaashiru macahu, sida ma garanaysaa wacaashiruuhuna bilmacruuf loo yidhi, ma garanaysaa, yani mucaashara iyo la noolaasho weeyaan. Marka waxba kuma qaban karayo. Waa bi'sa almawla ay bi'sa annaasir wa bi'sa alcashiir man tucaashiru macahu wa tucaayishu macahu, liannahu amwaat axyaa, amwaat hayru axyaa ayuu qofku maarata ayuu wax ka doonaya, waxba u qaban karayna aan ahay. Intaasi waxa weeyaan saddexdaas qaybood waxaa loo soo qaybiyey dacwadaasi towxiidka iyo iimaanka iyo islaamka laga soo hadlay. Saddexdaas bashar inay ka soo horjeedaan. Kooxdii afareed, afaraadka saalixiin baa laga dhigay, waa dadkii wanaagsanay oo ahlu khayrka ahaa. Ilahay naga mid dhigo subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay ina allaha ilaahay dhab ahaantii yudkhilu aladiina kuwii ilaahay wuu gelinayaa aamanuu rumeeyey, iimaan mutlaq ah, kooxdii rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, ilaah wuxuu gelinayaa jannaat buu gelinayaa, beerooyin iyo asandeeyun buu gelinaya, jannaad buu gelinayaa.
Tajri ay dureereyso oo qulqulayso, min taxtiha, min taxti qusuuriha, yacni qasriyaalkeeda iyo maaratay hoostooda, alanhaaru webiyaashu ay soconayaan. Alanhaar almucaraf bilalif wallam waa anhaantii suurata Muxamed lagu sheegay asalkooda oo afarta ay lagu sheegay. Anhaartaas baa soconaysa. Ina Allaha ilaahayna yafcalu wuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonayo subxaana wa tacaala. Cid is hortaagi karta ma laha. Cadaau rab subxaana wa tacala, siismada Ilaahay mid furan weeyaan. Wuxuu doono ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala samaynayaa. Kooxdaasi Ilahay wuxuu siinayaa subxana wa tacala waxaan caqliga maskaxda maanka weyn buu siinaya. Ina Allaha yafcalu maa yuriid. Cid is hortaagi karta ma laha, cid baajin karta ma laha, cid dib u dhigi karaysa ma laha. Ilahay wuxuu ballan qaadana waa fulinaya subxana wa tacala. Yafcalu maa yuriid. Man kaana yadunu an lan yansurahu llah, aayadda inoogu dambeysa bogaan casharka maanta, Ilah wuxuu ka hadlayaa subxaana wa tacaala, inooga hadlayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama saddexdaas kooxood aan soo sheegnay ay ka soo horjeedaan, muminiintiina koox laga dhigay, in fara badan oo kamida marka basharka ah, khaasatan waqtigii dacwadu Qur-aanku soo deganayay, waxay aada u jeclaayeen ayna malaynayeen Ilaah inuusan nabiga u gargaari doonin calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamkuna aysan faafayn, nabigana waxba aysan u soconayn, tawxiidka uusan u soconaynin. Saa darteeda ayay cid kale gargaarka weydiisanayaano. Labi'sa almawla walabi'sa alcashiir kooxda la yidhi, kooxdaas ayuu gargaar u doonanayeen. Nabiguna Ilaah baa u gargaarayay subxaana wa tacaala. Laakiin gargaarka nabiga dad baa maaratay ka shakisnaa. Dadkaa ka shakisnaa ayaa Alla quusinaya subxaana wa tacaala. Ciddii is odhanaysa islaamku faafi maayo, Nabi Maxamed ma guulaysanayo, waxaa leeyahay Alla gacan buu siinayaa waana guulaysanayaahe, xanaaqa iyo xumida idinka buuxda si kale idinkaga bixi mayse, ismirjiya. Ilaah jala wacalaa waa nabiga waa guulaysanaya, wax is hortaagi karayna ma jirto. Marka haddaad saad doonaysiin ay noqon weyday, caradiina la dhinta. See ula dhimataa? Inaad ismirjido mooyaan wax kale kuma harin. Wailaa Ilahi waa socodsiinaya subxana wa tacala arrintan, nabiguna waa guulaysanaya alayh salatu wasalaam, waan la gacan siinaya. Marka saas waa la quusinaya meesha ugu dambeysa. Waxaa leeyahay man qofkii kaana ahaaday yadunnu mid u qaadanayo u malaynaya, malay ka ahayd qaarkood loo gargaari ma, qaar waxay leeyihiin waxaan malaynayna inaan loo gargaaray. Man kaana yadunnu bimujaradi dhan, xataa malo wax kale iska dhaafi, qofkay malo ka tahay oo u malaynaya an lan yansurahu Allahu, Alla inuusan nabiga u gargaarayn, fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aayatiinka dambe inuusan nabiga u gargaarayn ciddii ay la tahay, falyamdud, si kale maaragtay kuma joojin karee, falyamdud yacni ha taago, bisababin xarig, ila asamaa'i dedka sare gurigiisa xarig ha ku soo xirto, uma liyaqdac dibadiis hays marjiyo, nafta ka iska siiyo. Wax kale oo ku joojin karo ma jirtee, xaggaa koranta xarig ku soo xirato oo maarata qoorka gashato, qoorta gashato oo maa garanaysaa kursi isku taagto, iska tuur kursiga, naftu ha kaa dhacdee meeshaas, ismarji, isdeldel, say gaaladu sameeyaan markay xanaaqu ka bato. Gaalada caada caan ah, xanaaq markay ka bato ta xarig xagaa ku soo xirto, qool u samey, isgeliyo oo kursi cagaha saarto oo kursiga tuura maarta meeshaasu maarata naftu uga dhacaysa. Intixaar ha sameeyo weyaan. Falyaqdac nafsahu baa loo jeedaa, nafta kawha iska siiyo. Falyandur dabadeedna ha fiiriyo, hal yudhibanna kayduhu magartiisa iyo hagartiisii bal inay ka qaaday, inay qaaday maa yagiiduhu, asaga wixii caro geliyay, carada ka buuxday qalbigiisa, inuu bal maaratay isdilka ou isdilay bal inuu wax ka fududeeyena ha fiiriya. Markaas inta ismarjido, ismarjinta aada ismarjiday bal maarata inay kaa fududeydo xanuunka ku haya iyo carada nabiga u qabto calayhi salaatu wasalaam, bal arag maarta, xataa dee isdil baa noqotay arrinta laleeyahay maarta. Yani waxaa loo jeedaa arrintu waa soconaysa, nabiga loo gargaarayaa, adigu maarata murug ha u dhimanin. Ilahay awooddiisa wuu fulinaya subxaana wa tacala, murug ha u dhimanin. Saas baa markaa laleeyahay. Dhowr tafsiir baa ku jirta.
Laakiin tafsiirka kaas baan doona. Man kaana yadunu, qofkii u malaynaya, an lan yansurahu Allah, ilahay inuusan u gargaaray nabigiisa. An lan yansurahu, waxaa cajiib damiirkan an lan yansurahu ku jira, damiiru ghaa'ibka lama soo sheeginin, laakiin waxay kamid tahay damaa'irta la garan karayo meeshay u laabanayso, la garan karayo. Marka qaarkood iyagoon damiirka lasoo sheeginin, ma garanaysa meesha u laabanayo oo damiir ghaa'ib ah, ayaa haddana maskaxda caadi loo fahmi kara. Marka Qur-aanku ma sheego hadduu doonayo damiirkaasi meesha u laabanayo, maadaama la fahmi karayo, siyaaqa laga fahmi karayo. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr oo kale weeyaan. Marka anzalnaahu damiirka ku jira Qur-aanka waa loo jeedaa, lakin hore looma soo sheegin, lakin Qur-aanka ayaa loo jeedaa. Haddana ma garanaysa wakadalika anzalnaahu aayadda ka dambaysana sidoo kale weeyaan. Marka tanna taasay lamid tahay. Man kaana yadunu an lan yansurahu, damiirka marka nabiga u laabanaya, nabiga inuusan alle u gargaaran qofkay la tahay oo arrintaa u malaynaya, gargaarkiisu xataa aakhira kaliya maahane, fi dunya, addunyada inuusan u gargaaray qofku malaynaya. Nabiga garanti baa la siiyey calayhi salatu salam loo gargaarayo. Wa ina jundana lahum alghaalibuun baa la yidhi maarta. Walayansurana Allahu man yansuruh, kataba Allahu laaglibana ana wa rusuli. Maxaa ilahay quwad, ciza iyo quwad iyo awood buu leeyahay. Go-aan baa la siiyey nabigeena alayh salatu salaam. Sidaa daraaddeed ayaa intuu dacwada waday waxaa la isku dayay in is hortaago. Wax ka badan 29 jeer ayaa la dabca in la dilo nabigeena alayh salatu wasalaam, assassination lagu sameeyo. Kadib waa fashilmeen. Bal asagoo jiifa ayaa ragga qaarkood hubkiisa inta qaateen isku daya inay dilaan, is hurday calayhi salaatu wasalaam. Ilaa inahu Ilaahay baa ballan qaada, wallahu yacsimuka min annaas, dadka Ilahay baa kaa ilaalinaya, cid buu awood u leh ma jirto. Marka Ilahay wuxuu damco inuu fuliyo is hortaagi karta ma laha, xeelad kasta waa anfici weyse. Ballantaasaa marka loo qaaday inuu gaarayo moolkiis meesha loogu talagalay inuu gaarayo. Man kaana yadunu an lan yansurahu Allah, alla inuusan u gargaaran qofka marka u haysta ay la tahay nabigeena alayh salatu salaam, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Falyamdud, ha taago, bisababin. Asabab huwa alxabl, xarigga ayaa la yihahda maarta. Faatbaca sababa, sababta la qaadan waa la yihahdaa. Ila samaa, samadaasa laba midkood lagu fasiraa. In samadaasaan ku fasirna loo jeedo guriga dadkiisa sare, sama la yihahda. Kulu maa cala wartafaca fahuwa sama, wax kaa sareeyaba. Qur-aanka marka qaarkood sama wuxuu isticmaalay meeshan oo kale, dadka sare waa loo isticmaalay, caadadka waa loo isticmaalay, lanno caadadku cirka waa ka sokeeyaan. Anzala min asamaai maan marka leeyahay, min asaxaab baa loo jeedaa, caadadka roob Ilahay ka soo dejiyey subxana wa tacaala waa lagu fasiray. Culimada qaarkood oo salaf ka mid ah ayaa waxay ku fasireen samada samadeedii la yaqaano ayada, laakiin tafsiir kale markaa ku fasiranayo man kaana yadunu an lan yansurahu llah fi dunya walaakhira falyamdud bisabab, waxay ku fasireen ha taago maaratay jaranjar iyo cirka wuxuu kuu fuuli lahaa, cirka ha aado weyaan. Falyamdud bisababin ila samaa, yani faatbaca sababa, soo marin wasiile iyo qalab. Muxuu yihi Fircawn? Muxuu ku yiri: ya Haamaanu bni lii sarxan lacalii abluqu asbaaba asamaawaat faatalica ila ilaahi Muusa. Marka waxaa loo jeedaa markaas cirka ha fuulo, ha aado maarta. Falyamdud bisabab ila samaa. Markuu cirka tago, nasriga Ilaahay iyo gargaarka Alle cirku ka yimaadaahe, Nabi Maxamed ha ka joojiyo ayaa loo jeeda maarta. Xagga salow gargaarku uga imaanaya nabigeena alayh salatu salaam, meeshuu gargaarka ka imaanaya inta tago ha xiro, has hortaago, maa garanaysaa. Marka awood maadaama uusan ulahayn, shay mustaxiila lagu dheji, lagu xiray. Haddaadan awood ulahayn cirka inaad fuushid, Nabi Maxamedna awood in loo gargaarayo isma hortaagi kartid weyaan, sada cirkaba utegi karayna, leannahu nasrigu xagga sare ka imaanaya. Falyamdud bisababin ila sama, cirka hu taago. Uma liyaqdac, ha gooyo annasra cala nabiy sala allahu alay sl, gargaarka nabiga loo gargaarayo ha iska hortaago weeyaan markaa. Oo falyandur, markaa ha fiiriyo oo ha ka fikiro, ha eego, hal yudhibana, bal inuu tebinayo, hal yudhiban kayduhu, makrigiisa iyo shirqoolkiisa iyo hagartiisa, maa wax bal inuu magaranaysa uu kaxeynayo, yagiidu maa yagiidu, maa yagiiduhu oo kale weyaan. Wixii asaga maarkanaysa ka xanaajiyey. Kaydka waxaa la yidhahdaa carada caadiga lama yihahda. Qadab iyo kayd waa kala duwan yihiin. Kaydka waxaa la yidhahdaa qadabka qofka iska caraawdaa, waxaa dhici karaya qofka xanaaq ku dhaco, laakiin kaydka waxaa la yidhaahdaa carada ay la socoto uurxumada iyo xaasidnimada iyo nicitaanka Iyo ma garanaysaa uurku taash ay la socoto ayaa la yihahdaa keyrka ayaa la yihahdaa. Qofka marka ma garanaysaa carada caadiga ma ah, xumi dhan qalbiga qof marka gasho. Walidalika naarta jahanama qur-aanku lagu sheegay takaadu tamayazu min alghayd, carada ay u qabto iyo xumida maarta ay u hayso ayaba inay kala mayranto ayay ku sugataa ba ma garanaysaa. Marka qofkii nabiga inta qalbiga ugu qaaday xumi, xaasidnimo, xiqda uu ka buuxo, nabiga gacan baa la siin doonaahe, adigu ma garanaysa ismarji weeyaan. Meeshaad gaarto mira ka guro, hadalku saas u dhigmaa, meeshaad gaarayso mira ka guro, waa loo gargaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah. Alxamdulillah.